Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaanba daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakayla. Qodobada wararkan idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay hakadgeliyeen dacwadaha la xidhiidha muranada dhulka. Guddidii uu dhowaan u magacaabay Madaxweyne Silaanyo kasoo talabixinta khilaafka xisbiga Kulmiyena waxay sheegeen inaanay jirin wax istabamarin oo lagu sameeyey xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Maamulka Puntlandna waxa uu shacabka ku teedsan deegaanada xeebaha ee maamulkaasi uga digay duufaano la sheegay inay kusoo wajahan yihiin xeebaha maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Marka horese qadar adeega bulshada.